Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan leeyahay horta ugu horeyn Soomaali iyo muslimiin meelay joogaanba, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulu caam wa antum bikhayr. Ilahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo cafi iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo dowladdoo taam inoo noqota. Waxaan leeyahay Soomaalida meel kastaan joognaba, Ramadaantii ruuxaaniyaad fara badan baan ka hadlay, dadku aad buu u soo dadaalay. Haddeerna waxa weye Ramadaan waa laga soo baxay. Waxaan leeyahay naseexada naftayda iyo tiinaba aan ugu naseexaynayo, acmaashii aan la qabsannay bisha Ramadaan halkii aan ka sii wadno insha Allahu tacaala. Salaadii loo soo kacayey, istikfaartii, qur-aan akhriskii, lixdii shuwaalkii oo hadda iyadana fooda inagu soo hayso oo wixii maanta ka dambeeya in la bilaabo iyadana la soomo. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwa uu naarta ka xoreeya ha inaga yeelo, sanadkan sanadkiisana khayr iyo barwaaqa ha inagu gaadhsiiyo. Cibaadadii aan la qabsannayna yaan la ilaawina, halkii ha laga sii wada insha Allahu tacaala. Khayr baan isku ognahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.